Wararka iyo macluumaadka xilligan laga helayo meelo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in caawa heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan bariga iyo galbeedka gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in uu tegi doono magaalooyinka Dhahar iyo Badhan oo ka tirsan Sanaag. Sidaasi lamida, Deni wuxuu xilligan ciidamada BMBF ku daabulayaa degmooyinkaas, isagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu dagaal geliyo maamulka SSC Khaatumo. Ciidanka beesha Warsangeli ee Maakhir ayaa laftirkooda lasoo warinayaa inay heegan ka galeen meelo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, wararkii ugu dambeeyey iyo garaadada SSC Khaatumo oo hadda kulan deg dega leh ayaan kuu faahfaahin doonaa. Daawa, soo dhawow. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Kadib markii ay soo baxeen dhowrkii saacee lasoo dhaafay wararka iyo macluumaadka sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu tegayo meelo ka mid ah gobolka Sanaag, ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir waxay sameeyeen heegankii ugu dambeeyey. Garaadada SSC Khaatumo oo lagu wargeliyey inay Deni xabad ku ridi karaan haddii uu Sanaag cag soo dhigana, waxaa la sheegay in garaadadu ay garowsadeen inaanan xilligan Deni xabad loo horseedin, balse is-hor istaag lagu sameeyo oo aan loo ogolaan in uu soo gala gobolka. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir la geeyey meelo ka mid a xadka ay wadaagaan Sanaag iyo Bari, Sanaag iyo Nugaal, halkaasoo la aaminsan yahay inuu Deni ka soo tallaabi karo. Dhufweysi ayay samaysteen ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir, waxaana marbaa markaa ka dambaysa laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo dhex mari kara ilaalada Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada Maakhir oo garab ka helaya kuwa difaaca SSC Khaatumo. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin inuu Deni xilligan doonayo inuu dagaal geliyo gobolka Sanaag, iyada oo 2 toddobaad ka hor magaalada Dhahar oo ka tirsan Sanaag uu ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee lagu jebiyey ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland. Ila dadka deegaanka ah oo aan goordhow la hadlay ayaa waxay ii sheegeen sababta ugu weyn oo xilligan ku kallifi karta inuu Deni dagaal u horseedo Sanaag ay tahay inuu mashquuliyo shirka ayakatashiga SSC Khaatumo oo xilligan gabagaba ku dhow, islamarkaana laga cabsi qababa inuu guul ay kusoo dhammaado. Inkastoo shirka hadda hakad uu ku yimid, haddana ila dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu markan garowsaday in la galo xaalad dagaal oo deg dega. Deni waxaa la sheegaa inuu ku fashilmay dhammaan dagaaladii uu u horseeday Puntland, kuwaasoo dhacay sanadihii 2019, 2020, 2023, isla 2023, 2024 iyo dagaalkii ugu dambeeyey oo dhacay 2025 ee uu ku qaaday magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dadka aadka ula socdaa Siciid Cabdulaahi Deni waxay aaminsan yihiin inuusan Deni haba yaraatee waxba u horseedi karin dadka deegaanka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in xal deg dega laga gaaro tabashooyinka isu soo taraya ee ka imaanaya bulshada rayidka ah ee dadka deegaanka. Inay ciidanka difaaca SSC Khaatumo heegan galaan iyagoo iska difaacaya cid walba oo duulaan ku soo qaada ayay dad badan aaminsan yihiin inay tan u horseedi karto Siciid Cabdulaahi Deni inuu dib u gurto oo uusan kusoo gardaroon dhulka hadda ay ka tashiga SSC Khaatumo ay samaysanayaan. Macluumaadka iyo wararkaan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaadka iyo wararka tilmaamaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xataa qorsheynayso sidii Siciid Cabdulaahi Deni loogu hor istaagi lahaa inuu tago meelo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhinaca kale, gobolka Sool, gaar ahaana caasimadiisa magaalada Laascanood, xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka socda kulan deg deg ah oo u dhexeeya qaar ka mid ah garaadada SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan in garaadadu xilligan kulankoodu uu ku saabsan yahay in deg deg looga jawaabo haddii Deni uu farageliyo gobolka Sanaag. Ilwareedyo aan goordhow la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni laga hor istaagi doono gobolka Sanaag inuu soo galo, haddii uu diidana ay xaajadu noqon doonto in xabad la iskaga celiyo. Wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorsheeyey duulaan ballaaran oo uu ku qaado gobolka Sool, waa uu ku fashilmay. Markii dambena wuxuu abaabulay dadka deegaanka, iyana waa uu ku fashilmay. Hadda wuxuu rabaa inuu isagu xaajada toos u farageliyo, isagoo rabaa inuu markan madaxa isu geliyo dadka deegaanka oo uu xabad ka dhex huriyo. Garaadadu waxaa la sheegay in laftirkoodu ay isku raaceen arrimahaas, iyagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo kusoo gardaroota deegaanadooda.
Geesta kale, gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka socdaa shirkii ayakatashiga SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka ee matalaya dhinaca Maakhir ama Warsangeli waxaa la sheegay inay shuruud ka dhigeen in loo tartamo xilka madaxweynaha, waana cid gaara loo xidhin. Calaashaan waa in Dhulbahantaha iyo sidoo kale Warsangeligu xilka madaxweynaha u tartamaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ayaa haddaba waxay si gaara uga hadlayaan mawduucaas, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynuhu tartan furan weeye, nin walba ha u tartamo. Anaa is sharaxaya aroortii, madaxweynuhu isu sharaxay. Ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Haddaanu nahay Sanaagi Highland, horta waa ka raaligelinayna. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta inoo joogan ayaan loogu gafin. Dowladnimaduna saa maaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay annaga oo ah waxgaradkii, siyaasiyiintii, isimadii, cuqayshii Sanaag iyo Highland ama Maxamuud Harti iyo baahawadaagihiisa, annagoo ah waxaanu soo aqbilay isku darkii maamulada SSC ee Khaatumo iyo Maakhar. Waxaanu geysanay ergadii, waxaanu geynay guddidii khilaafaadka oo aanu qaybteeda leenahay, waxaanu geysanay guddidii dastuurka oo xubnaha ugu qaalisan aanu leenahay, waxaanu leenahay guddidii wadaxaajoodka. Wuxuu ansaxay mandate-ka aanu bixinay, wuxuu ansaxay maalintii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay furtay shirka ayay ansaxday, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Waanu aqbilay arrinkaa, waa la ysla qaatay, wax qayb baanu gallay, halkii ugu dambaysay bay joogtaa. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyan garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baa nugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay. Annagu marka koowaad magaaladana martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Haddaanu nahay Sanaagi Highland, horta waa ka raaligelinayna. Ergadii aanu dirsannay ee aanu gacantayada ku saxiixnay ee aanu hoolka geynay ee mandate-ka ah ee sharciga ah, kuwaana qoladaana waa raaligelinaynaa. Guddida sare ilaa heer federaala ee dastuur dejinta ah iyo guddiga wadaxaajoodka iyo guddiga khilaafaadka, iyagana wixii aan qaban oo meeshaa ka soo baxay waa ka raaligelinin. Intaa markaan ka tago, annaga mandate-kayagii wuxuu yaal Jidbaale, kalsooni baanu ku qabnaa. Qolada hadashana duri mayno, waxaanu durayn dee anuma hadal baan ilaalin karaa. Annagu wixii aan la isku ogeyn hadalkay meesha ka yidhaahdeen oo miidiya ka yidhaahdeen, haddaynu Dhulbahante odhanayno madaxweynaha noo daaya, ma aha in miidiya lagaga hadlo. Waxay ahayd intaynu geed isla tagno, innagoo dhaqan iyo siyaasi iyo ningarbood iyo cidi aynan ka maqnayn, innagii Dhulbahante wayna ogol yihiin walaalaheene, inaynu adno war maanta halkaa noo dhiga. Adeer, intaasay ahayd. Haddaynu caasimadda rabno, saakaan inu anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagayo Dhulbahante eh meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa. Waxaan leenahay war wixii khaldamay waa ummadda waa ka raaligelinaynaa 100%. Arrinta shirkuna wuxuu u socdaa sidii ugu fiicnay, qaabkii loogu talagalay. Kalsooni baanu ku qabnaa. Kalsoonidu biniaadanka inay ka dhimato maaha. Anigu waan ogahay rag ilaa dibadda looga yeeray oo maamulada hareeraha naga xigaa isticmaalayeen. Waxaan ogahay waxaa la yidhi oday weyn iyo gabadh cusbitaal joogtaa midna say u warhayaan uma warramaan.
Waxaan leeyahay, war anugu waydan qaanay, isdhuuba ragga qaybtiisow. Anigoo og halka mushaharka aa ka qaadataan, anigoo og halka aa ka diiwaan gashan tihiin, anigoo og kuwiina la soo diray halka laga soo diray, waroy isdhuuba, alla isdhuubo. Ummaddaynu dirsannay oo ergada ahaydna yaan lagu gafin. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta inoo joogana yaan lagu gafin. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimada lama qoro madaxweynaha reer hebel iyo reer hebel baa leh. Ma dowladnimada saas la qoraa? Ma dastuur baa lagu qoraa? Hal dastuurku hal wax baa ogol yahay. Madaxtooyada waa ogol yahay meesha ay tahay in lagu qoro, laakiin reer hebel iyo reer Ciise Geedi iyo baa madaxweynaha leh, war waxaa lama qoro adduunka, waana ka mamnuuc, sharci ogolana ma jiro. Madaxweynuhu tartan furan weeye, nin walba ha u tartamo. Anaa is sharaxaya aroortii, madaxweynuhu isu sharaxaya oo codad helaya oo Dhulbahantay siinaya oo Warsangeli siinaya. War ummadda yaan khalkhal lagu ridin. Ummad baynu metelaa. Siyaasadda iyo dhaqan isku milmaynaa waa wixii deera dalka geeyey. Siyaasaddaa cid baanu idmannay, ergaanu geysannay, siyaasiyiin iyo niman sharci yaqaanaanu geysannay. Waa ku kalsoonnahay, waxay keenaanna waa qaadanaynaa.